Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliyaad, seetihiin? Ma fiican tihiin? Cuntada yar ayaan maanta kasoo tuuranay aadka quruxda badan. Insha Allah saxa wahana caafimaad ayay nii rajeynayaa. Cuntadan yar ayaan sir la qaybsa asxaabtaada siday kusoo baxday. Challenge yar weeye. Waxaan ku jibista yar ayaan maanta dhakada kaga soo daray. Ka bogasho wacan siday kusoo baxday. Anigana ayaa ini dhadhaminaya macaankeeda. Insha Allah way macaananaysaa. Badanka beerku iska macaan yahay, uma baahnaba in maaragtay la faahfaahiyo ama la sharaxo, sababtaa beerku dhan uu iska macaan yahay intii Soomaaliya joogta ama inta Afrika joogta. Watanaa jibistii waan soo jarjaray, waan soo diyaarsaday, haddana waan soo dubay. Saliid ayaan kusoo dubay, gaar ayaan usoo dubay. Haddana wakanaa beerkii ayaan isleeyahay soo jarjaray. Wakana la socod wanaagsan saxaabe. Khudradii weeye, gaar ayaan u shiilay khudradii iyo beerkii aan jarjaray, gaar ayaan u shiilay. Waa kuwana iyagana gaar ayaan u shiilay. Jibistana dhakada ayaan kaga darsanayaa. Iyaguna sidan ay usoo bislaadeen ee ujeedid quruxda badan lagama shekeeyaanka ah. Maasha Allah, tabaarakallah, aad ayay u qurux badan yahay. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa jibistii aan gaarka usoo sameeyey. Iskuma karinayn, waan kala shiilshiilayay. Waxaan ku lagama sheekeeyaan maanta. Watana jibista ayaan dhakada kaga soo daray. Waan ku rogayaa, ku rogayaa ilaa ay kasii macaanaadaan oo iska dhex galaan oo isku midab ay noqdaan. Intaynu ku kulmi doono cashar kale qurux badan, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.